Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd mid lagu abaalmarinayay shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2021 wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, sidoo kalena lagu soo bandhigayay howlgalladii lagu xoojinayay ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ay fuliyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi saddexdii bilood ee u dambeysay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka, xogayaha gobolka Awdal, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani oo ahayd tii ugu horeysay ee sanadla ah ee lagu abaalmariyo shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana si qoto dheer u faahfaahiyey ujeedada munaasabadani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Marino oo nidhaahno dadkii 2021 ugu firfircoonaa dhinac kastay ahaataba inaynu nidhaahno waad mahadsantihiin. Markaan ka imaado shaqaalaha, waxqabadka waxa noo qabsoomay, waxaanu ka bilownay ugu horeyn magaalada koornaheega galbeedka Kadiile. Waxaanu ku xijisiinay gobolka, kormeerka gobolka guud ahaan waan kusoo wada marnay. Markaan intaa ka nimidnay, waxa noogu beeraha dowladda ay leedahay, sida beerta Jaamacadda Camuud ku taalla aad aragteen, oon iminka u astaynayna inay noqoto meel dhirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ee caanka uu ku yahay iyo kuwa kalaba in lagu kaydiyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona tallaabadani ku bogaadiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, sidoo kalena ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadka ugu shaqada wanaagsan. Sidoo kale xubno ka mid ah howlwadeenada wasaaradda deegaanka gobolka Awdal oo hadalka qaatay ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo howl socodsiinta wasaaradda ee uu ku dhiiraday isuduwaha wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxqabadka quruxda badan leh ee uu 4tii bilood ee uu joogay uu gobolka ka sameeyey, isagoo maamul wanaagna la yimiday wasaaradda gudaheega. Isku duwe, aada iyo aad baan ka shaqaalahaan kuugu hambalyeynanaa.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal Axmed Nuur Muuse iyo Yaasir Cali Faahiye oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland hadalka iska daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Muhiimadduna waxa weeyaan in dadku ay arkaan wax dhiirigelinaya oo danaynaya. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee gobolkana in bal horta shaqaalihii si ay u dhiiradaan la tuso ilo ifafaalo fiican.
Waxaa jiri doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, laba abaalmarinood oo runtii si heer qarana, oo runtii mid hay-adda shaqaalaha ay qaban doonto oo heer qarana iyo mid wasaaradda deegaanka ay qaban doonto oo heer qarana. Runtii waxaanu rajaynaynaa in dadka caawa halkaa lagu soo xusay inay insha Allah labada abaalmarinood ay ka mid noqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Duwaha aan shaqaynaynin, shaqadiisa ka soo baxaynin, xafiiska ma joogayo. Sida anigoo Mustafa ah, xogayihii fulinta gobolka ah, haddii aan shaqayn waayo anaan xafiiska u joogeyn. Barasaafka gobolka waxay madaxweynaha ku ballansan yihiin iyo wasiiradaba, qofka aan qaranka daacad u ahayn ee mataqaanaa ee raba inuu hoosta howlo kale ka wado, tooshkaa lagu ifinaya, waa la qabanayaa, qof kaloo sidaa Cabdiwahaab oo kale la keenaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal sanadkii dhammaaday 2021. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.